Dowladda Sweden ayaa waxa ay diiday in dalkeeda lagu galo baasaboorka Soomaaliga. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay tilmaamayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden gebi ahaanba ay joojisay in dalkeeda lagu galo baasaboorka Soomaaliga. Arrinkan ayaa soo ifbaxay kadib markii casuumaad ay u fidiyeen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka codsadeen xisbiga talada dalkaasi haya ee lagu magacaabo Social Democratic in booqasho uu ku tago dalkaasi Sweden, islamarkaana madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kormeero hanaanka uu u shaqeynayo xisbiga dalkaasi ee ka arrimiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ayaa madaxweynihii hore ee dalka waxay usoo bandhigtay qorshaha uu ku tegayo dalkaasi iyo baasaboorka uu ku tegayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyiinteedu ay ku wargeliyeen in dalkaasi madaxweynihii hore uu ku tegi karo hanaanka qaxootinimada, islamarkaana aanay aqoonsaneen baasaboorka Soomaaliga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa ay tilmaamayaan in arrinkaasi uu ka biyadiiday, islamarkaana uu tilmaamay in xubin uu ka yahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweynena uu kasoo noqday Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya waraaqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay intii xilka uu labada dalna horay ay ugu dhexaysay xiriir wada shaqeyn.